Gasho dhoofi jiray ayaa maanta haysta. Iska bedelaan dee. Kolley Cabdiraxmaan Ciro wuu dhoofi jiray marka 18 May soo gasho. Ma nihin inagu dadka iminka qarannimada ku cusube, dee dadkii inagu ku dhashay baynu nahay baan leeyahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Goosha Isaaq oo kabaha la dulmartay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Goosha Isaaq waxa ay taagan tahay qolooyinkii ka baxsan jiray 18-ka Mey ee uu hogaamin jiray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagunbaa xusaya 18-ka Mey oo u diyaargaroobaya oo buunbuuninaya ayay taagan tahay. Goosha Isaaq waxa ay taagan tahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii uu mucaaradka u ahaa, markay 18-ka Mey ay soo dhowdahay ayuu dalka ka carari jiray, uu ka baxsan jiray ayay taagan tahay Goosha Isaaq. Muuse Biixina ilaa isaga oo madaxweynaha ilaa isagoo maanta macaarida 18-ka Mey mar kaste uu xusaa ayay taagan tahay oo kama maqnaado 18-ka Mey Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayay taagan tahay Goosha Isaaq. Goosha Isaaq Garxajis way ka yaabaysa, Garxajiskii way yaabayiin kulaha warniyo goosha macaaridnimadeeda yaa naga yareeya. Goosha waa la xidhay, haddana waa taa habeen iyo maalin xukuumaddii sidaa u baylbaylinaysa oo sidaa u karkarinaysa. Garxajiskii waxay taagan yihiin hortee goosha annagu iskama qaban karayno. Wixii idinku aad 7dii sanno Muuse Biixi aad ku hayseen ayuunbaa haddana maanta Ciro lagu haynaya. Inkastoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aan macaarid xoogan aan lagu noqon sidii Muuse Biixi macaaridka lagu ahaa, yaa laguma noqon madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 35 sano wixii aynu geed dheer iyo geed gaabanba aynu fuulnay ee aynu raadinaynay, horta ninka inoo keenay weeya. Ama ay dhiimeeyadii horaa ka baxbaxsadaa mayaanu ka baxsane, Somaliland waxa uu keenay waa aqoonsi. Waxay keliyaatay Somaliland raadinaysay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushay waxa weeyaan waa aqoonsi. Aqoonsigiina Ilaahay wuxuu ku guuleeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wax hore way tegin, wax tegitiisimaad male ayay Soomaalidu ku mahmaada. Gooshaa inaadeer waxaan ku leeyahay ha ilaawin madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu yahay ninka aqoonsiga Somaliland u keenay. Ceebtii hore ee uu galay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu iskaga maydhay aqoonsigu Somaliland u keenay ayuu horta iskaga maydhay. Ee dhiimeeyadii hore ha ka baxsado Cabdiraxmaan Ciro, ha ka dhuudhuunto dalka, ha ka cararo isagii qolooyin kale, laakiinse maanta Somaliland isagaa aqoonsiga u keenay. Ilaahay kasokow aqoonsiga ay Somaliland ay heshay ninka ku suntan yaa ee taariikhda Somaliland baal dahabiya ka galay waxa weeyaan waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtaa waxaan leeyahay, war waa 18-kii Mey, yaa wadun bay naga xiga. Wixii inaga dhexdeenna walaalayaalow halkaas aynu iska dhigno oo aynu qacmaha maanta isqabsanno. Cadowgii baa inugu soo maqan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin lagu soo maqan yahayow yada adna ku maqantay. War cadowgii dhagar kasta uu inoo soo maleegayaa, qacanna aynu ku dabaaldegno, qacanna amnigeenna aynu ku xoojinno oo aynu la shaqayno ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyadeena aynu ilaashanno. Waryaanu cadowgu inagu soo hoos dhuuman. Soomaalidu waxay ku maamaadaa daadku intaanu kusoo gelin baa layska moosaa. Walaalayaalow aragti dheer aynu yeelanno. Mar kasta an waxaan ku celceliyaa war nabadeena aynu ilaashanno oo cadowgiibaa dhagar kasta inoo soo maleegi karaa. Cadowgu yaanu jaanis yaanu inagu helin. Wixii inaga dhexdeena ee macaaridnimaa halkaa inagaga tiriya. Amba macaarid waanahay, goosho la dareen baanahay, laakiinse markay taagan tahay maalimaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halkaa inta macaaridnimada iska dhigoon iskaga tiiriyo yaa ayaan qarankayga dhinac ka raaca oon qarankayga difaaca. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wax kastuu soo sameeyey Somaliland yaa tadeer aqoonsigiibaa ka maydhay. Waa nin maanta Somaliland ku suntan weeyaan.
Oo baal dahabiya ka galay Somaliland weeyaan, oo taariikhda Somaliland ay xusi doonto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsi u keena. Muuse Bixi iyo Siiraaye iyo Daahiryaale iyo way soo dadaaleen iyagu, oo Somaliland aqoonsigeedu way soo yari dhadhaweeye. Siiba Muuse Bixi aad buu usoo yari dhadhaweeye aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Intuu xilka talada hayana Muuse Bixi qarka ayuu u fuulay in Somaliland la aqoonsado, laakiinse Ilaahay wuxuu ku guuleeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha u dheereeyay, isagoo horta Ilaahay ku guuleeya uu Ilaahay ka dhigay ninkii aqoonsiga keenay ee Somaliland aqoonsiga u keenay. Weliba wararkii ugu farxadda badnaa ayuu soo wadaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. War walaalayaalow, Somaliland baa inaga badan, qadiyadda Somaliland baa inaga badan. Yaa war walaalayaal, mid baynu nahaye, hayna kala gurina. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtaa waxaan leeyahay, isku duubnaada walaalayaal, qacmaha isqabsada, midooba. Yaa hal mid baynu nahay, cid aliyo cidnina soo dhexgeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Maanta Somaliland cirkaas ayay horta ay maraysaa, oo cirkaas ay Somaliland maanta horta ay ku jirtaa. Cadowgii wuxuu ku jiraa aan ooye albaabadee xidha. Horta Garxajis aan la kaftame, horta goosha way iska qaban kari lahay goosha inaadeen. Horta warkaaga cad, macaaridnimo lamber koobaad ka ti waa lagu daba fadhiisanayaa, laakiinse maalimaha qaranka uu qaranku kaaga baahan yahay inaad taageerto, inaadeer way horta waa inaad taageerta. Dadku iskuma wada jiraan, in xun iyo in wanaagsanba dadku way leeyihin. Inkastoo Garxajis 7dii sano Muuse Bixi uu hayay xilka talada ay macaarid xooga ay ku haayeen, macalaa Somaliland buura u fuuleen, oo Muuse Bixi sidii loo caayi jiray, hadday noqoto dhalinyaradooda, hadday noqoto cuqaashooda, hadday noqoto waxgaradkooguba iyo siyaasiyiintooduba, sidii ay Muuse Bixi u caayi jireen u eriyan jireen, war waa la ogaa. Laakiinse maanta annagu Cabdiraxmaan Ciro yaa dacartii Muuse Bixi ay siiyeen horta maa naasin, macaaridnimo saa xoogana laguma noqon Cabdiraxmaan Ciro. Baasha waa laga yara khafiifiyey markuu xilkiisu soo dhow yahay mooyaane, horta intan kale aad baa looga yara khafiifiyey, oo Muuse Bixi waagii macaaridnimo xooga ayuu horta la kulmay. Laakiinse Ciro isaga bal aqoonsigii ayaa horta dadkii yara ilowsiiyey, oo macaaridnimadii dadku halkaasay iska yara dhigeenoo aqoonsigii markii lagu dhawaaqay dadka horta uu iska yara qaboobay. Bal waxaan idiin hayaa Goosha Isaaqoo taagan, qolooyinkii ay dhimeyga ka baxsan jirtay ayaa ay dhimeyga xusaysa. Waxaa kaloo ay tiri Gooshu, miyaanu hayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ninkii ka baxsan jiray 18-ka Mey? Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dalka waxaa yimiday dad maalinta 18 May ay soo gasho dhoofi jiray ayaa maanta haysta. Iska bedelaan dee kolley Cabdiraxmaan Ciro wuu dhoofi jiray marka 18 May soo gasho. Ma nihin inagu dadka iminka qarannimada ku cusube, dee dadkii inagu ku dhashay baynu nahay baan leeyahay.
Wedinka arkaya waa Goosha Isaaq oo taagan, qolooyinkii ka baxsan jiray 18-ka Mey ayaa doorkana xusaysa ayay taagan tahay. Waxaa kaloo goosha ay tiri, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro miyaanu ahayn ninkii 18-ka Mey ka baxsan jiray ee ka duuli jiray een weligii aan xusin 18-ka Mey? Goosha Isaaq waxay taagan tahay Muuse Biixi 18-ka Mey ka baxsan maayo, mar kastana wuu xusayaa, dalkana wuu joogaa, dalkana kama dhoofo ayay taagan tahay Goosha Isaaq. Haddaba Goosha Isaaq waxay kabahay sidaa ay la dul maraysaa waxa weeyaan waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba reerkii Garxajis la odhanayey way yaaban yihiin, godkoogiiba biyo ugu soo galeen. Gooshii oo quraata ayay horta iska qaban kari lahayn. Bal maxaad u malayn dadyowgii kale hadday ay macaarid ay ku noqdaan? Kaba hoogunbay ka yaacay, way yaabi doonaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta macaaridnimo xooga horta lamuu kulmin. Muuse Biixi 7dii sanuu xilka talada uu hayay horta iyagu macaarid ayay ku ahaayeen. Uqaashooda, waxgaradkooga, waayeelkooga, salaadiintooda, dhalinyaradooda, suxufiyiintooda yaa xildhibaanadooda, intaasiba waxay macaarid ay ku ahaayeen yaa Muuse Biixi.
Sidii loo caayi jiray waynu arki jirnay, laakiinse Cabdiraxmaan Ciro de horta mucaaridnimo xooga horta lamuu kulmin. Dacartii Muuse Biixi la siiyeyna horta Cabdiraxmaan Ciro lama siin. Dadka malaha dee aqoonsigii ayaa dadka horta niyo yare kala dejiye, oo de markii aqoonsiga lagu dhawaaqay dadku way israaceen. Dee Cabdiraxmaan Ciro 35 sano wixii ay Somaliland ay raadinaysay horta ninkii inoo keenay buu ahaa. Ilaahay xamdigii, aad iyo aadna waynu ugu faanaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mar kasta waxaanu kulenay, madaxweyne, guuleyso. Somaliland baal dahabiya ayaad horta kaga jirtaa taariikhda Somaliland, yaa way ku xusi doontaa. 35 sano wixii aanu raadinaynay ninkii noo keenay, Ilaahay ka sokow, adiga weeyaan. Abaalkaagu janno ayaan ku leenay, mar kasta beerkaanu kaa ogsooni, madaxweyne. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtuna. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaaya hee, fi amaanillah.